Wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo shaqada Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Hinda Gaani, ayaa maanta soo gaadhay magaala ganacsiyada xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Etoobiya, islamarkaasina si ay xaqiiq dhaba uga hesho uguna kuur gasho xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin carruurta derbijiifka iyo kuwa tahriibaya ee aan qaangaadhka ahayn. Waxaana waalidiinta dhalay carruurtaasi ugu baaqday inay ka taxadiraan carruurta aan qaangaadhka ahayn ee iyagu kelidoo soo raacaya baabuurta. Waxaana wasiirka oo amuurahaasi ka hadlaya hadalladeedii ka mid ahaa.
Taas oo uu socdaalka iyagu ahaa inaannu wax ka ogaano xaaladda carruurtan socota, sida inankan yar ee iminka ay dhinac taagan oo kale. Wuxuu ka mid yahay oo aanu kula kulannay immigrationka ayaanu kula kulannay isagoo jooga. Runtii socdaalka iyaguna wuxuu ahaa inaanu ogaano arrintan aanu la kulannay oo kale inay tahay mid dhacda joogta ah oo mar walba socota. Intaas uunbay ahayd socdaalka iyagu. Falilaahi alxamdu, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale. Waxaan uga mahad oo runtii naga caawisa, hadday yihiin shaqaalaha goobta noo jooga ee social workerska iyo ama hadday tahayba caruurta qaabka loola dhaqmayo intaba. Iyagana waxaanu usoo kacaynay oo aanu u keenay goobtan si ay wax uga bartaan. Waxaanaanu u sheegaynaa inay xaqiiqo tahay. Alxamdulilah, waxaanu doonaynay inaanu ka codsannay inay u dhisaan rug lagu hayo caruurta wakhtiga la qabqabto, inta loo helayo ciddii markaa mas-uulka ka ahayda lagu wareejin lahayd. Immigrationka oo naga caawiya runtii ama u sahla social workerska hawshan ay hayaan in ay baadhaan baabuurta ama ay ka dejiyaan caruurta iska soconayana, aad baan ugu mahad celinaya. Tii waxaan u mahad celinayaa shirkadda Somtel oo aan arkayay xalayto aan YouTube-ka ka daawanayay inay Dahabshiil Group ay ku baaqeen inay oofinayaan una dhiga nugul yihiin amaawiirta xukuumadda ka soo baxday. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan inta ay qusayso arrintaasina. Waxaan codsi weyn ugu jeedinayaa in ay qaataan amaawiirta xukuumadda oo ay fuliyaan, in cid allaale iyo ciddii ku lug leh ama kaalmo ka geysan karta inuu joogsado ama baaqdo sixir bararka oo la dejiyana, waxaan ka codsanayaa si debicsan iyagoo walaalahooda ka liita u tudhaya. Waad mahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay inaan imaado maanta anigoo wasiir Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda Madaxweyne Muuse Biixi ka tirsan ah, inaan imaado Togwajaale. Aad baan ugu faraxsanahay.
Cali Ibraahimka Case, SAAB TV, magaalo ganacsiyada degmada Togwajaale.